Wasiirka Gargaarka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo maanta kulan xarunta dowladda hoose kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu soo hadal qaaday in ay muhiim tahay in maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda ay iska kaashadaan sidii loo furi lahaa xarun qaran oo gurmad. Waxaana uu sheegay in arrintaasi looga baahan yahay in mas'uuliyad weyn la iska saaro si markaasi loogu gurman lahaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo barakacayaal ah, kuwaasi oo laftarkooda u baahan in loo gurmado.
Helin magaalada waxay noqon kartaa maxali caasimadii barakacayaasha. Dadkana waa dad dhibaataysan oo meel kasoo ordeen, dagaalay kasoo ordeen, abaaray kasoo ordeen, daaday kasoo ordeen. In xal loo helo ee waxay xuquuq ay u leeyihiin si muwaadinnimo ah maarta oon xoog istaan. Qodobka labaad aan ka wada hadalnay anaga iyo gobolka Banaadir waa in la helaa xarun qaran oo gurmad degdeg ah. Waa muhiim, sababta qaraxii weynaa oo dhacay 2017 14-ka October meelaan wax ka bilaabanaan kas weyna. Marka taasoo kale dhacan Ilaahay marka nooma gaadiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dad ka badan nus milyuun oo uu sheegay in ay ku dacdareysan yihiin kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana uu soo hadal qaaday in magaalada Muqdisho ay waajib ku tahay dadka ku nool in dadkaasi loo gurmaday, islamarkaana ay helaan nolosha la midka ah tan caadiga ee bulshadu ay haystaan.
Sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha magaalada Muqdisho oo runtii dad lagu qiyaasay nus milyuun, noogana baahan inaan xal waara u helno oo ay la mid noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka waxaan wasiirka uga mahadcelinayaa runtii wada shaqeynta iyo sida ahmiyadda gaarka ah aan wada siinayno inaan shacabkeena annaga u gurmano si Soomaalinimo ah, isla markaana xal waara loogu helo. Waxaan kaloo ka wada tashanay sidii xarun gurmad qaran magaaladan Muqdisho looga hirgelin lahaa runtii si loogu adeego bulshada markii baahiyo timaado iyo masiibooyin. Iyadana isla garanay ahmiyadda gaarka u leedahay shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.